Taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in ay fuliyeen mawjadii 39aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta Ah dufcaddiisa afaraad, iyagoo ku beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa daqiiqada ka hortabiyey in qaraxyo xooggan laga maqlay aagga Talaabiibta Weyn, oo loola jeedo magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan.
Dhanka kalena, taliska difaaca gudaha Israel ayaa sheegay in seeriga digniinta la maqlay kadib markii gantaallo Iiraan laga soo riday bartamaha Israel iyo dhanka waqooyiga. Seeriga digniinta ayaa sidoo kale laga maqlay Raas Al Noqora iyo Nahariya ee waqooyiga Israel kadib markii drones la sheegay in ay soo gashay hawada. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in la ballaariyey aagga digniinta hore si loo dabuulo dhammaan waqooyiga Israel. Seeriga digniinta ayaa sidoo kale laga maqlay aagga Bisaan, Jaliilta Hoose iyo deegaanada kale ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in hawada lagu burburiyey gantaallo laga soo tuuray dhanka Iiraan.
Weerarkan ka horreeyey oo saacada ka hor Iiraan ay qaaday, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay duqayma la beegsadeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala Israa'iil, kuwaasi oo ay ku jiraan xarunta sirdoonka militariga ee cutubka 8200aad. Waxaa sidoo kale la sheegay in la beegsaday raadaarka Israa'iil ee Green Pine iyo dhismaha taliska badda quusa ee saldhigga xeebta magaalada Xayfa.
War la xiriira weerarka Iiraan, adeega ambalaasta ee Israa'il ayaa sheegay in 29 Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen xilli ay ku cararayeen goobaha gabaadka gantaalada laga galo, islamarkaasina ay socdeen mawjado duqayma Iiraan kaga imaanayay.
Isla wararkan, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa sheegay inay weerareen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kuwait, iyagoo tibaaxay in ay garaaceen saldhigga diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Al Cudayri iyo saldhigga ciidamada badda ee Moxamed Al Axmed iyo sidoo kale saldhigga Cali Al Saleem. Bayaan ay soo saareen ciidamadu ayay ku sheegeen inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen saldhigga badeed ee kale ee ku yaalla Baxrayn oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka.
Isla wararka Iiraan, Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay beegsan karto xarumaha dhaqaalaha iyo bangiyada la xiriira Maraykanka iyo Israa'il ee gobolka, kadib markii ay waxay ku tilmaantay weeraro lagu qaaday bangiga Iiraan ku yaala. Afhayeen u hadlay xarunta howlgallada militariga ee Khatam al Anbiya oo hoos taga ciidamada IRGC ayaa waxa uu yidhi: "Cadowgu waxa uu noo furay gacmaha si aynu u bartilmaameedsanno xarumaha dhaqaalaha iyo bangiyada Maraykanka iyo nidaamka sahnuuniyadda ee gobolka." Waxaa sidoo kale uu uga digay in dadka ku nool gobolka aysan u dhowaanin bangiyada masaafo ka yar 1 kilomitir.
Wararka Iiraan haddii aynu ku sii soconno, kumanayaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Dahraan si ay uga qayb galaan aaska dhowr taliye oo sarsare oo reer Iiraan ah oo lagu dilay weeraradii dhowaan ay qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Muuqaallo toos ah oo laga baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa muujinaya kumanayaal qof oo barordiiqayaal ah oo ka qayb galaya munaasabadaha lagu maamuusayo saraakiisha sarsare ee lagu dilay weeraradii dhacay.
Dhanka Maraykankana, safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan iyo wax lagu tilmaamay kooxo argagixiso ay halis ay ku yihiin ammaanka, waxaana ay ka codsatay muwaadiniinteeda inay si degdega ay uga baxaan dalka. Safaaraddu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in Maraykanku uu halis ugu jiraan, waa dadka Maraykanka ee halis ay ugu jiraan afduub, islamarkaasina ay tahay inay ka baxaan gudaha dalka Ciraaq.
Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku andacooday in 24kii saac ee ugu horreeyey ee howlgalka Maraykanku ay ugu magacdareen Carada Weyn kadib ay yaraadeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen sawaariikhda Iiraan ay ku riday Israa'iil. Taliska gudaha Israa'iil ee difaaca ayaa sheegay in seeriga digninta laga maqlay Jaliilta Galbeed, waqooyiga galbeed ee Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo inay ka dhasheen kadib markii diyaarada daroona hawada ay soo galeen.
War kale oo dhanka Iiraan la xiriiraneh, madaxweynaha dalka Romania Nicușor Dan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha shidaalka qaada ee Maraykanka, qalabka kormeerka iyo isgaarsiinta dayax gacmeedka ay isticmaali karaan saldhigyada militariga Romania inta uu socdo dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Codsiga Maraykanka ayaa lagu ansixiyey kulan ay yeesheen golaha difaaca sare ee dalalka Midowda Yurub iyo NATO, iyada oo la filayo in baarlamaanku uu ansixiyo goor dambe oo maanta.
Wararka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, warbaahinta waddankaasi ayaa soo sheegaysa duqeymo ka dhacay qaar ka mid ah galbeedka, deegaano ku yaala galbeedka iyo bariga Dahraan, iyo sidoo kale iyadoo la maqlay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya caasimadda. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen weeraro isku mar ah oo ka dhan ah Iiraan iyo Lubnaan.
Weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka haddii aynu eegno, xafiiska warbaahinta dowladda Imaaraadka ee Dubay ayaa waxa uu sheegay in laba drones ay ku dhaceen agagaarka garoonka caalamiga ah ee Dubay, taasi oo sababtay dhaawac fudud oo soo gaaray dhowr ruux oo u kala dhashay Ghana iyo Bangaladesh iyo dalka Hindiya. Hay-adaha ay qusayso ayaa waxa ay bilaabeen inay la tacaalaan dhacdada.
War arrimahan la xiriira, hay-adda ganacsiga badda ee Britain ayaa sheegtay in markab xamuul ah lagu beegsaday waxyaabaha qarxa meel ku dhow magaalada Dubai, iyadoo aan la soo sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah. Geesta kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tebinaysa in qarax weyn laga maqlay magaalada Dubai.
Isla arrimahan, hay-adda ammaanka badda Omri ayaa waxa ay sheegtay in markab ganacsi uu soo sheegay qarax ka dhacay meel 31 mayl badeeda waqooyi galbeed ka xigta dekadda Khaliifa ee Imaaraadka. Waxaa intaasi ay ku dartay in aysan waxyeella soo gaarnin markabka ama shaqaalihiisaba.
Xagga Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegaysa in ciidamada qalabka sida ay ka hortageen weerar gantaalah oo lagu soo weeraray dalkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in difaacyada cirka Qatar ay hawada Dooxa ku qabteen gantaallo. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa ka digtay heerka khatarta ammaanka ee sarreeya, waxaana dadka ay ugu baaqday in ay guryahooda joogaan.
Dhanka Cumaan, wakaalada wararka Cumaan ayaa soo xigatay ilaa amni oo sheegay in drones ay soo gashay hawada dalkaasi lana soo riday, halka mid kalena ay ku dhacday badda waqooyiga ee Doqme, iyada oo aanu wax dhaawaca ama khasaara la soo sheeginin. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Cumaan ay cambaaraynayso howlgallada bartilmaameedka ah ee socda, islamarkaasina ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo amniga dalkeeda.
Baxrayn, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tebinaysa in afar qarax laga maqlay dalkaasi, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaaladana la maqlay. Ciidamada difaaca Baxrayn ayaa sheegay in ay burburiyeen 106 gantaal iyo 177 diyaaradaha droonka tani markii ay bilowdeen weerarada Iiraan, iyadoo la xusay in nidaamyada difaaca weli ay wajahayaan mawjado weeraro ah.